لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay darsigii 22aad ee ka mid ahaa kulanka Ramadaanta, gaar ahaan Alkabaa'ir lisheykh Shamsiddiin Addahabi raximah llahu tacaala. Waxaan soo gaarnay alkabiiratu athaaniya walkhamsuun, adal jaar, deriska oo la dhibo dhibka ka dhalanaya ayaan soo gaarnay. Derisku wuxuu ka dhigay cashir gooni ah, isagoo meelo kale nusuus waxyaabo kale ka hadlaysa ku lifaaqan. Marka bani aadamku mar hadday wada nool yihiin, haddaynay deris noqonayaan shaki ma laha. Qof walbana qofka kale wuu u baahan yahayoo qof keligii magaalo degi kara ama xaafad degi kara ama baadiye keligii degi kara ma jiro. Waa la isu baahan yahay. Qof keligii kaaftoomi karaa ma jiro. Ma jirta marka sabab la isu dhibo oo derisku uu isu waxyeeleeyo ilaa ay u muuqato in aan la isu baahnayn. Shareecadu marka si cilmiyeysan oo qofka bani aadamka ah ee uu wax ku garanayo ayaa loola hadlay. Mar waxaa laga hadlaa deriska oo la wanaajiyo, faa'iidada laga helayo aakhiriya adduunba. Marna waxaa laga hadlaa deriska oo la xumeeyo, dhibka ka dhalanaya aakhiriya adduunba. Habata fi saxiixayni ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa soo saarayo. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer: Ilaahay baan ku dhaartayee ma rumaynayo, qof iimaan lama aha, qof iimaan lama aha, qof iimaan lama aha, qofkaasi ma rumaynin, qofkaasi ma rumaynin, qofkaasi ma rumayn. Qiila, waxaa loo yidhi: man yaa rasuula Allah, waa kuma qofkaas ama dadkaasi waa kuwee saddexda jeer aad ku dhaaranaysid magaca Ilaahay inaysan rumaynin? Qaala, wuxuu yidhi: man qofkii weeye laa ya'manu uusan ka aamin ahayn, uusan ka aamin noqonin jaaruhu dariskiisu bawaa'iqahu, dhibkiisa iyo shartiisa iyo waxyeeladiisa, qofka uusan dariskiisu ka ammaan helin, qofkaas iimaan ma laha. Ey khawaa'ilahu waa shartiisa, wa shuruurahu. Marba haddii derisku uu kaa badbaadi waayo, dee badbaaduna waxay ku xidhan tahay qofka cirdigiisii iyo maalkiisii iyo naftiisii iyo diintiisii, intii shareecadu ay u timid in la badbaadiyo wax ka mida, wixiisa yar iyo wixiisa weyn wax ka mid ah ayuu dariskaagii ka badbaadi waayey. Agtaada ayuu ku noolaan waayey dhibkii aad u geysanaysay. Wa fii riwaayatin: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, man laa ya'manu, qofkuusan ka badbaadayn, jaaruhu dariskiisu bawaa'iqahu. Wa su'ila rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi baa la weydiiyey, can acdami danbi, dembika ugu weyn, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Dembiga Ilaahay laga galo horta shirki baa ugu weyn, laakiin shirkigaa waxa ku xiga ayaa inta badan la sheegaa, oo wixii shirki ka sokeeya oo kabaa'irta ah, dunuubta kee ugu weyn baa la weydiiyey. Oo haddii aad shareecadu ku aragtay kutubta dembi kee ugu weyn, waxaa laga hadlayaa waa shirki wixii ka sokeeya.
Ama shirkigii in la sheego weeye marka, oo la yidhaha shirki baa ugu weyn, kaasaa ku jira, kaasaa ku jira, kaasaa ku jira. Laakiin haddaan shirkigii la sheegin, ha u qaadanin inay shirkiga ka weyn tahay dunuubtan la sheegay. Ayu dambin ayu acdamu danbi cinda Allahi? Fadakara halaatha khilaalin, saddex arrimood buu sheegay. Hadda shirkiga wuu ku daraya. An tajcala, inaad yeesho weeye, lilaahi, Ilaahay u yeesha, niddan mathiilan, mid u dhigma oo isagoo kale ah sida adiga ay kula tahay, wa huwa, isagoona Alle xaaladaas aada u shariig yeelaysid, khalaqaka, ku abuurayoo isagu sabab u ahaa oo naftan ku geliyo oo ku ahaysiiy. Waa koow. Wa an taqtula, inaad disho weeye, waladaka, ilmahaagii adigu aada dhashay oo Ilaahay uu kaa beeray, khashyata an yatcama, inuu kula quuto, cabsi aad ka cabsanaysid, macaka, adiga la jirkaaga uu quuto. Khashyata an yatcama, inuu quuto, macaka, la jirkaaga, inuu kula wadaago waxaad haysatid iyo faqri aad ka baqaysid darteed inaad u disho. Waan soo marnay tan. Midda saddexaad waxaa weeye an tasniya, wa an tasniya, inaad ka sinaysatid, bixaliilati jaarika, dariskaaga xaaskiisa. Zino meel qabow ma laha, laakiin sidaan horeyba usoo marnay, waxaa sii xoog badan oo ilaan waa inagii soo sheegnay oo mualifku uu soo sheegay, kabiiradu way kulligeed waa dembi weyn, laakiin iyadaa sii kala waaweyn. Waa inagii tusaalaha kusoo bixinay in lagu dharbaaxo iyo in candhuuf lagugu tufo iyo in lagu tooreeyo iyo in lug lagaa jabiyo waa wada dhib, laakiin way kala waawen yihiin. Inay kala waawen yihiin ma keenayso inay qaarkood fiican yihiin, ma keenayso. Marka zinadu meel qabow ma laha, meel fiican ma laha, laakiin way sii kala waaweyn tahay. An tasniya, inaad ka sinaysatid, bixaliilati jaarika, dariskaaga tii u bannaanayd oo xaaskiisa ahayd inaad ka sinaysatid, shar iyo dembi kuwa ugu waaweyn bay ku jirtaa. Wa fi lxadiidi: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falaa yu'dii, yuusan dhibin qof alla qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan, falaa yu'dii, yuusan dhibin, waxyeelaynin, jaarahu, dariskiisa. Darisku meelo badan buu galaa. Magaaladaa la wada degan yahay, daaqsintaa la wada degan yahay, baadiyaha la wada degan yahay, meel walba oo daris lagu, ceelashaa daris lagu yahay, dowladnimadaa daris lagu yahay, wax kasta oo u muuqan kara in xuduud la wadaaga leh oo darisnimo u muuqata, qofkii Alle iyo qiyaamo rumaysan qofkaa la darsay ee Ilaahay uu agtiisa keenay yuusan dhibin baa layidhi. Marka waxaad moodaa in aad iyo aada loo adkeeyo oo iimaankii baa lagu xidhay. Intooda badan waxay xidhiir la leeyihiin jannadii, iimaankii baa lala xidhiidhinaya wixii darisnimada ku saabsan. Daris ha heshiin waayo macnaheedu waxa weye bini aadam adduunkaa laga waayo. Oo haddii magaaladan daris qof walba qof buu daris leeyahay, hadduu qofba qofka kale dhib ugu dhaqaaqo, magaalada oo dhan ha la dhibo wey. Nolol ma jirayso, islaamnimo ma jirayso, horumar ma jirayo, dowladnimo ma jirayso, waxa ma jiray. Qeybta hoose marka xadiiskan ku xiga isagu waa kan hoos ku sheegay oo daciifka ah. Qeybta ku xigta, wa kaana Ibnu Cumara, wuxuu ahaa, radia Allahu tacaala canhum, wa kaana Ibnu Cumar lahu, waxaa u sugnaa, jaarun, daris oo yahuudiyun, oo yahuudiya. Fa kaana, wuxuu ahaa Ibnu Cumar, idaa dabaxa shaah, neef adhiya markuu gowracdo u biraysto, yaquulu, wuxuu odhan jiray: ixmiluu, u qaada qeybtaas, ilaa jaarinaa, dariskeenna, alyahuudiyi, ee yahuudiga ah, minhaa, neefkan adhiga ah wax uga qaadu odhan jiray. Oo inagii soo tilmaannay oo darisku marna saddex xaq buu kugu leeyahay, marna wax ka sokeeya ayuu kugu leeyahay. Haddii dariskaagu uu kuu dhow yahay oo qaraabo uu yahay oo muslim uu yahay, saddex xaq buu kugu yeelanaya. Waa daris, xaquljaar, xaqulislaam wa xaqulqaraaba. Mararka qaarkood daris buu kula yahay, qaraabo kulama aha, waana muslim. Marka xaqu aljaar Oo xaqul Islaam buu kugu leehay. Mararka qaarkood muslimna ma aha, qaraabana ma aha, laakiin waa daris, markaa xaquljaar buu kugu leehay. Mar walba xuquuq in laysku yeesho kama maarmaysa bani aadamkii. Marka hadduu wax samaysto, cunto iyo neef uu qasho iyo hadday dhacdo, ma qadin jirin dariskiisa yahuudiga ah, wixiisa ha loo geeyo ayuu odhan jiray. Dee qof kaafirkii xidhiidhinaya muslimkii markaa de waa kasii xeel dheeriya. Hoos marka faqrada labaad wuxuu ku sheegay: wayanbaqii, waxaa habboon oo muslimka ku habboon, liljaari, dariskii waxaa u habboon, an yataxamala, inuu u dulqaato oo dusha saarto, adaljaari, dhibka ninka dariskiisa. Inuu dariska xidhiidhiyo oo dariska wanaajiyo, arrintu way ka weyntahay arrinta darisnimadu. Arrinta darisnimadu waxay u biyo shubanaysaa qofka la dhibayaay inuu dulqaato. Dariska ixsaanka loo samaynaya buu ka mid yahay dhibkiisa inaad u dulqaadato. Adiga inaad dhibka ka ilaalisa keliya maahe, haddii lagu dhibana waa inaad u dulqaadato. Fa huwa min jumlati alixsaan, samafalkii ilayhi, dariska loo samafalaya ee jaarka, waxaa ka mid ah in loo dulqaato dhibkiisa. Miithaalkanuu keenayaa marka. Jaa'a rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, dullanii, waxaad i tustaa, dullanii, itus oo ii ishaar oo igula tali, calaa camalin, camal igula tali, idaa qumtu bihi, haddaan u istaago oon sameeyo, dakhaltu bihi, isagaba, dakhaltu ljannata, jannada aan galay. Camal ii sheeg buu yidhi, haddii aan sameeyo jannada aan ku galay. Horaan usoo marnay cibaaradaas, waxaan kusoo tilmaanay waxyaabihii waaweynaa ee waajibaadka ah, arkaan alislaam iyo arkaan aliimaan iyo xuquuqdii kale qofku wuu gudanayaa, waa laga rabaa. Laakiin xuquuqda soo raacaysa maxaan ku gaabsadaabuu ka wada. Arkaanulislaam haddaan la imaado, arkaanuliimaan la imaado, waxa kale ee haddaan la imaado khayrka aan kaga kaaftoomi karo waa maxay buu ka wada, saasuu ka wada. Faqaala nabiy, faqaala rasuul lahi, faqaala: yaa rasuul lahi, dullanii calaa camalin idaa qumtu bihi dakhaltu ljanna. Faqaala, wuxuu yidhi: kun muxsinan, nin samafalo ah oo wanaagga ka shaqeeya oo ixsaan sameeya noqo buu ku yidhi, bacda iimaanika. Faqaala: yaa rasuula Allah, kayfa aclamu, sideen ku ogaan karaa, annii muxsinun, inaan muxsin ah seen ku ogaan karaa? Ilaa camalku waa badan yahay. Qaala, wuxuu yidhi: sal jiiraanaka, dariskaaga weydii. Intaad dariskaaga u tagto weydii waxa adigu aad tahay, habdhaqankaaga weydii. War darisow, waynu isla degannahay, waynu wada nool nahay, waynu isnaqaanaa, war seen idinla muuqdaa ku dhab wey, maxaan idinla ahay? Ma nin badbaadayaan idinla ahay aakhiro mise naan badbaadayn? Waagii horena dee munaafiqnimadu iyo muslimnimadu way kala socnay. Muslim, nin muslimnimo loogu hagaagayo oo islaamnimo loogu talagelayo oo hoosta nifaaq ku wataa ma jirin, ma jirin. In wax laysu hoosgelinayo oo la isa sirayo muslimna la yahayna ma jiro. Muslim isagu uun isku maqan oo isagu uun isdhagrayana ma jiro. Wixii munaafiqana waa la yaqiinay. Taasaa keenaysa inuu yidhahdo dariskaaga weydii, sababtaa darisku waa muslim, runtay kuu sheegay. Sal jiiraanaka buu yidhi, fain qaaluu, hadday ku yidhaahdaan, innaka muxsinun, annakana waa la odhan karaa, laakiin qaaludaas waxay keenaysaa in la hoos dhigo haddii nas ahaanay u timid, laakiin dhib male. Hadday fa innaka qaaluu, hadday ku yidhaahdaan, annaka adigu muxsinun, muxsin baad tahay, fa anta muxsin. Wain qaaluu, hadday ku yidhaahdaan, annaka musii'un, nin gaboodfalle baad tahay oo aan muxsin ahayn oo xumaan leh hadday ku yidhaahdaanna, fa anta musii'un. Dariskaagii maxaa ku xidhan? Inaad nin fiican tahay, inaad nin xun tahay. Dariskaaguna wax kale kaama rabo, wuxuu kaa rabaa waagu markuu baryo inaad tidhaah, haddaad firaaqa haysid, war maxaad ku barideen? Asalaamu calaykum, maxaad ku barideen? Waa markaadan wax u taraynin. Haddii kale waa inaad wax u tartid, dhibkaagana waa inaad ka daysid.
Intaasuu ku egyahay xaqa dariska, inaad wax u taraysid, inaadan waxba u tarayn oo dhibkaaga aad ka ilaalinaysid. Wixii waxtarna kaa waaya, dhibkaagana ka badbaadi waaya, markaasay imanaysaa marka waddadii naarta lagu galayay inay diyaar tahay. Marka bogga kale, marka sadarka labaad, waqiila waxaa la yidhi oo lasoo guuriyey oo maxaanku idhahdaa shareecadii lagu tilmaamay, lian yazniya arajulu ninkii inuu ka sinaysto bicashrati niswa, 10 haweene oon daris la ahayn, yaa aysaru ka dhib yar haddii dhinac kale la fiiriyo xagga dembiga iyo ciqaabka, min an yazniya inuu ka sinaysto biimra'ati jaarihi. Dee waan soo marnay, min acdami dunuub bay ka mid ahay. Qiila markii lagu leey halkaasaa laga keenay. Wala an yasriqa inuu xado alrajulu ninkii min casharati abyaatin, 10 guri oo ka fog inuu wax ka xado, yaa aysaru ka dhib yar xagga dembiga, dhib maba dhib yara kolli, laakiin ka duwan min an yasriqa inuu xado min beyti jaarihi, dariskiisa inuu wax ka xado. Taas deena dariskaa wuu isu kaa hadlaynaya, isu kaa hadlaynaya. Darisku waa meesha ay ka bilaabato muslimku inuu walaalo noqdo, meeshay ka bilaabato wey. Haddii midkaani midkaan badbaadin waayo, dee walaaltinimadii islaamka, inama almu'minuuna ikhwa, ayaa meesha ka baxaysa. Wa fii sunani Abi Daawuud min riwaayati Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Bal qisadaan u fiirsada soo socota ee saxiixa ah, waxay kulminaysaa deriska dhibkiisa u dulqaado iyo deriska u samafal, intiiba way kulminaysaa, iyo deriska ha la difaaco, dhibka ha laga difaaco, intaba way kulminaysaa. Min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: jaaa rajulu, nin baa u yimid ilaa rasuuli llahi sala allahu alih wasalam, yashkuuhu, isagoo nebiga uga dacwoonaya, jaarahu, dariskiisa. Intuu u yimid buu ku yidhi: Nabiga Ilaah, dariskaygii, ninkii aan jaarka ahayn, haddii waan ku agnoolaan la'ahay, meeshii miyaan ka guuraa oo guri kalaan doontaa mise maxaan sameeya? Faqaala lahu rasuulu llahi sala alla alay slam, wuxuu ku yidhi: idhab, iska tago, fasbir, u dulqaado. Bini aadamka wax inay toosan yihiin mooyeen, dhibkoodu bannaankuu imanaya. Xataa waqtigii waxyigu uu soo degayey, iyadoo daris la yahay baa la yska sheeganaya. Idhab, tag oo fasbir, sabir buu ku yidhi. Waa qeybtii aan soo marnay, dariska in loo xisaan sameeyo waxaa ka mid ah in dhibkiisa loo dulqaato, soo muusan odhan? Waa qeybtaas. Waa tegey marka ninkii, taladii buu qaatay, waa sabray, laakiin way ka tambadisay. Fa ataahu, waa u yimid, maratayni, laba jeer, aw halaatan, ama saddex iyuu kusoo laalaabtay. Marba wuu tegayey, mudduu dul qaadanaya, waa soo laabanay, mudduu dul qaadanaya, waa soo laabanay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markii saddexaad kadib: idhab, tag oo fatrax, ku soo tuur oo soo dhig, mataacaka, alaabtaada guriga kuu taalla, cala atariiqi, waddada soo dhig. Guriga alaabta kuu taalla, xamaamka, maxaan ku idhaahdaa, alaabta lagu cunteeyey iyo kuwa lagu shaqaystay iyo waxa la gogladi iyo gurigaaga hortiisa iyo waddada soo dhig buu ku yidhi. Fa facala, wuu sameeyey. Dadkii muslimiintaabaa soo maray marka: war guriga maa degtid, maxaa bannaanka ku keenay? Soo adiga halkaa degana. Fajacala annaasu, dadkii waxay gudagaleen, yamuruuna bihi, inay soo marayaan, wayas'aluunahu, ay weydiinayaan, can xaalihi, xaaladiisa, war maxaa dhacay, sidee wax yihiin? Fa yukhbiruhum, uu u sheegaya, khabarahu, khabarkiisa oo maca jaarihi, dariskiisa dhibka ka haysta. Maxay dadkii sameeyeen marka? Dad nool bay ahayd, intay fiiriyaan un iskama dhaafi. Ilaa musiibada ugu weyn waxay timaadaa markay dadka muslimiintihi ogaadaan qof dhexdooda lagu dulminayo oy ka sii socdaan. Dulmigaasi istaagi maayo, iyagana wuu u gudbayaa, iyagana wuu u gudbayaa. Ka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya isku sibuu u gaadhaya haddaan la qabanin, waayo waa la tababaranaya. Ninka dhibka koowaad bilaabay wax yar buu ku bilaabaya.
Haddii kaa la qaban waayo, kubaa ka tababaranaya oo wax ka weyn samaynaya. Haddii kaa la qaban waayo, mid baa tababarka sii kordhinaya iyo xeeladda iyo sida la isu dhiba iyo kadib waxay u gudbaysaa qofka ugu weyn xataa inay u gudubto ayay noqonaysaa. Maxay sameeyeen marka? Fafacala yamuruuna bihi wayas'aluunahu can xaalihi fayukhbiruhum khabarahu maca jaarihi, fajacaluu waxay gudagaleen yalcanuuna inay lacnadayaan way habaarayaan jaarahu dariskiisii sidaa ninkan u galay, wayaquuluuna ay leeyihiin facala allaahu bihi, Ilaahay saa iyo saa ha u galo, wa facala, Ilaahay saa ha u galo, war wuxuu muxuu ahaa, isaguna wuu maqlaya, waa loo sheegayaa kolley. Wayadcuuna calayhi ay habaarayaan calayhi, haddii daca haddii calayhi laga dibmariyo waa habaar. Wayadcuuna calayhi ay habaarayaan oo Ilaahay ay ku dacweynayaan ayay gudagaleen. Ninkii baa maqlay marka dhibka badnaa. Fa jaa'a wuu yimid ilayhi ninkii dariskaabuu, jaarahu dariskiisii buu yimido. Fa jaa'a ilayhi waxaa u yimid ninkii jaaruhu dariskiisii baa u yimid wax dhibayay. Wa qaala wuxuu yidhi yaa akhi walaalow, irjic ilaa mansilika, gurigaagii ku laabo, fa innaka adigu lan taraa arki maysid maa takrahu waxaad wax ku dhiba abadan, weligaa oo dambe arki maysid. Marka waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid muxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ninka ula hadli waaye, ugu yeedhi waaye oo loo maxkamadayn waayey. Mar walba laysma maxkamadeeyo, mar caqligaa lala khitaabaa, mar dad baa loo diraa, mar qofkiibaa loo caqli celiyaa, mar waxbaa la tusaa. Mar walba maxkamadda lama taagna, marna caqligaa lala khitaabaya, marna sharcigaa lala khitaabaya. Marka qisadaas waxay keenaysaa darisku dhibkiisa marna in loo dulqaato, mar wasiilo kale lagu raadiyo, mar dadka kale loo sheego, mar lasoo dacweeyo, marba heer bay maraysa. Baabkaas marka wuxuu ku kooban yahay dariskaaga inaad wax u tartana waa lagaa filayaa, inaad dhibkaaga ka daysana waa lagaa filayaa. Labadaa wixii ka hooseeya waa kabiira min alkabaa'ir. Alkabiiratu athaalithatu walkhamsuun ada almuslimiin, muslimiinta oo la dhibo, wa shatmuhum iyo in la caayo oo afka wax looga sheego. Dee sida la isu dhibo wuu soo qeybiye, wuu soo abla ableeyey, laakiin iyadoo guud oo duuduubanna maadaamay shareecadu ka hadashay soo qaatay. Marka baab buu ka dhigay. Wuxuu baabkan u keenay waxyaabihii aan horay u soo marnay ee muslimka dhibkiisa ahaa waa la garanayay, laakiin wax dhib uun loo aqoonsan karo oo muslimku uu dhibsanaya haddaad adigu sabab u noqotid, magac bayaan loo sheegine, baabkaanuu soo hoosgalayaa buu ka wadaa. Cayda iyo afxumada iyo wax dhibka iyo marka afxumadu waxay ku kala duwantahay, midna waa gacanta, midna waa carabka. Labadiiba lama ogolo, ha yaraadeen ha badnaadeen, adigoonbuu kula yaryahay ee qofka kale lama yara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waaladiina kuwii yu'duuna dhibaya, waxyeelaynaya, almu'miniina ragga mu'miniinta ah, waalmu'minaati haweenkii mu'minaadka ahaa ku waxyeelaynaya, bigayri maa shay kayrkiisoo iktasabuu ay kasbadeen, waxaysan kasbanin dhib ku saabsan kuwa ku dhibaya kuwaasi, faqad ixtamaluu way xambaarteen oo dushay saarteen, buhtaanan been abuur bay dusha saarteen, wa ihman iyo dembi mubiinan oo weyn oo cad bay dusha saarteen. Dembi cad iyo been abuur cad bay dusha saarteen. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, waa suurat alxujuraat, suurat alakhlaaq. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu rumeeyayow, laa yaskhar yuusan ku jeesjeesin qowmun qayb idinka idinka mida min qowmin qayb kale yaysan ku jeesjeesin. Laba idinka idinka mida, qof idinka idinka mida, koox idinka idinka mida, qabiil idinka idinka mida, gobol idinka idinka mida, wax walba waa soo hoosgelaya. Qowmun iyo qowmin labadu waa nakira.
Laa yaskhar, yuusan jeesjeesin, yuusan yaraysanin, qowmun, qayb idinka idinka mida, min qowmin, qayb kale yaysan jeesjeesin, aysan yaraysan. Casaa, waxay mudan yihiin kuwa lagu jeesjeesayaa, an yakuunuu, inay ahaadaan, khayran, kuwa ka khayr badan, minhum, kuwa wax ku jeesjeesay. Kuwa wax caayaya in laga fiican yahay baa dhici karto, kuwa la ceebaynaya ay khayr badan yihiin. Markaasna dee wixii fiicnaa baa la caayay oo la ceebeeyey, taasina waa dembi weyn. Walaa nisaa'un, haweenayaysan jeesjeesin, min nisaa'in, haween kale. Casaa, waxaa laga yaabaa oo ay mudan yihiin, an yakunna, inay ahaadaan kuwa lagu jeesjeesayaa, khayran, kuwa ka khayr badan, minhunna, kuwa wax ku jeesjeesay. Ilaahay agtiisa sida loo kala yahay ma aha sida hadda loo kala muuqdo, magacyada la kala leeyahay, hantida la kala leeyahay, manaasibta la haysto, meelaha la kala degan yahay, inay sidaas ku dhisan tahay ma aha dhowaanshaha Ilaahay loo dhow yahay. Ilaahay dhowaanshihiisa wuxuu ku xidhan yahay sida loo kala cabsado. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, qaacidadaasay ku socotaa. Iyo xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma fiirinayo markuu idin darajaynayo muuqaalkiinna iyo sida aad tihiin, Ilaahay ma fiirinayo, sababtoo dee markii horeba isagaa idin siiyey. Laakiin Ilaahay wuxuu fiirinayaa habdhaqankiinna iyo waxa quluubta idinku kaydsan, taasuu Ilaahay idiin qabanaya. Marka waxa qalbiga ku jira iyo qofkan habdhaqankiisa Ilaahay baa u jeeda. Waxaa laga yaabaa inuu adiga kaa fiican yahay. Mar hadduu kaa fiican yahayna, qof Ilaahay u dhow baad waxyeelaynaysaa, uu inoo keeni doonaa xadiiska caddayn doona. Walaa talmisuu, ha ceebaynina, ha durina. Ya walaa talmisuu waxaa laga wadaa walaa tatcanuu walaa taciibuu, ha ceebaynina oo ha durina, anfusakum, nafaftiin. Haddaad qofka muslimkaa ceebayso, waxay ka dhigan tahay in adigu isceebaysa. Muslimka inaad ceebaysid waxay ka dhigan tahay adoo naftaadii ceebeeyey. Inaad naftaadii ceebaysana caqli ma ahayn, caqli ma ahayn. Walaa tanaabasuu, ha isku ceebaynina oo ha isku ganina oo ha isugu yeedhina. Nabsiga waa in afxumada kor la isugu qaado, kor la isugu qaado. Naanaysta noocaasa ha isugu yeedhina la odhan doonaa. Alqaabta naanaystu marna way fiican tahay oo waxay xambaarsan tahay wuu fiican yahay, marna way xun tahay. Midda la diidayaa marka waa midda xun. Walaa tanaabasuu, ha isku ceebaynin oo ha isku ganganina, bil alqaabi, naanaystii xumayd oo qofka la siinayay ha isku ganina oo ha isku ceebaynin. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, al-ismu, magac baa baas lahaaday, bacda aliimaani, iimaanka bacdigiis laysu bixiyo. Oo magacaasi muxuu yahay? Huwa isagu magacaas baaska leh markii iimaan la yeeshay kadib, alfusuuqu, waa daaca ka bax. Magac daacadii Ilaahay kaa saaraya ayaa baas lahaaday, wax ka dhib badan ma jiro. Waman, qofkii, lam yatub, aan ka toobad keenin wuxuu sameeyey oo arrimahaas aayaddu ay sheegtay inuu ka qayb qaatay ah, fa ulaa'ika, kuwaas, hum iyaga unbaa addaalimuuna, daalimiin ah. Naanaystu haddii la isu bixinayo inay fiicnaan xambaarsantahay, ammaan inay xambaarsantahay wey, ammaantaasina aysan ka badbadis ahayn. Laakiin hadday ceebeyn xambaarsan tahay waa xaaraan weeye, kabiirayna noqonaysa. Inagoo haddee xubin jidhka ka mid ah, qofka bini aadamka xubnihiisa wax ka mid ah oo inaan naanays ka dhigin ma jirto. Sanyare, qoobey, garabey, luquntii, carabkii, ishii, carabey, ilay, sanay, Xubin xubnaha ka mid ah oo laga tegay ma jirto. Caloosha, madaxa, isha, dhegta, meel walba, xataa dherarkiisii qofka iyo gaabnidiisa, meel walba waa la tilmaamay, waa la tilmaamay. Xataa qofka dherarkiisii, gaabnidiisii, midabkiisii, kulli waa la tilmaamay. Xubin inaga badbaadda way yar tahay hadday jirtaba. Waxaas wax muslim lagu yaqaano ma aha, wax muslim lagu yaqaano ma aha. Adoo erey fiican heli kara inaad qofkan ku sheegtid meeshii uu ka liitay siday adiga kula ahayd inaad magac uga dhigto, bi'sa lismulfusuuq. Gabadh baa maalin waxay tidhi, intay gabadhi soo booqatay gurigeeda waagii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, gurigeedii bay soo booqatay. Markaasay waxay tilmaantay, ishaaro ku bixisay inay dadka gaaban ku jirto. Kuma ceebaynin, laakiin dee waxa la sheegaya ujeeddo unbaa kolley laga lehay. Maxaa loo sheegaya haddaan dan laga lahayn? Meel fog buu gaadhsiiyey Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkanna wuu ku keeni doonaa, wuu ku keeni doonaa dhibka ka dhalanaya. Marka waa inagii lahayn habdhaqankeenna iyo mucaamaladeenna waxay u baahan tahay in la tafatiro. Masaladaas waxay u baahan tahay in xataa baarlamaanka la geeyo bay u baahan tahay. Sidan aan u wada dhaqmayno, sidii muslim lagu yaqiinay qaybo badan baan waafaqsanay. Sidee marka bulshadan wax looga bedelaa? Waa in mooshin laga geeyo. Sidee bulshadan wax looga bedelaa? Wax badan baa ka qaldan, lagumana sii jiri karo. Oo dee aakhiro maalin walba qof baa dhimanaya, wixii isagoo ku dhex jira. Maalin walba qof baa dhimanaya, maalin walba qof baa dhimanaya. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wa qaala Allahu tacaala, aayaddan aan soo marnay: walaa tajasasuu, ha isjaasuusina, walaa yaktab, yuusan xamanin, bacdukum qaarkiin, bacdan qaarka kale. Xantu dee waa kabiira, khaas buu ka dhigaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, soo fiiri marka xadiiskan: inna min shari nnaasi, dad kuwa ugu shar badan, dadka ugu shar badan, mansilatan, xagga boos la dego, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Inta la isu raaciyay fiiri, dad waxaa ugu shar badan meel la dego aakhiro, Ilaahay marka lala kulmayo, qofka ugu shar badan waxa weeye man qof wadacahu ay ka tageen annaasu dadkii, aw tarakahu ay ka tageen, waa isku macnee, annaasu dadkii. Maxay uga tageen? Itiqaa'a fuxshihi, afxumidiisa iyo dhaqan xumidiisa kay dadku uga leexdeen. Markay arkaan way ka leexan, markay gurigiisa agmarayaan way ka leexan, markay meel iskaga soo horbaxaan way ka leexan, meel uu joogo inay fadhiistaan ma jecla. Afxumidiisa iyo dhibkiisa dartiis bay uga leexdeen. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: cibaad allah, yaa cibaad allah, iyadoo la yidhi bay ka dhigantay, addoommadii Ilaahayow, ina Allaha, Ilaahay, wadaca, waa dejiyey oo wuu dhaafay baa laga wadaa wadcigan, wuu dhaafay alxaraja, ismigii waa dhaafay iyo dembigii. Xarajkan hadda waa dembi, inuu dembaabo wuu ka dhaafay oo dembi loo qoro, ilaa man qof, ilaa man qof, ilaa min almuqtarid, ilaa min almuqtaridi, qofka waxa weeye goosanaya mooyeen. Muqtarid bimacnaa almuqtatic, qofka goosanaya, yaa sidii wax goosanaya laga dhigayaa jidhka qofka. Bicardi akhiihi, walaalkii cirdigiisa qofka wax ka gaadhaya oo qeyb la kacaya mooyeen, dadka kale dembigoodii waa u dhaafay, waa u dhaafay. Oo kaasi waa kee? Fadaalika kaas alladii kii weeye xarija dembaabay oo dembigiisu uu cad yahay, aw halaka ama halaagsamay. Cirdi alakh waa inagii meelo badan ku soo marnay. Wa fi lxadiid: kullu lmuslimi, muslim kasta, Cala almuslimi, muslimka kale, xaraamun, xaraam buu ka yahay, damuhu, dhiiggiisu, wa maaluhu, iyo maalkiisu, wa cirduhu, iyo sharaftiisu. Goormuu xadiiskan yidhi baad u malaynaysaa? Hadda ka horna waan tilmaanay, waa xajatulwadaaci wey. Maalmihii xajatulwadaaca khudbooyinkii uu jeedinayay Mina iyo Musdalife iyo Carafa iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu taagnaa, khudbooyinkii uu jeedinayay ugu dambeeyey bay ka mid ahay. Waa dardaarankii ugu dambeeyey. Kutub baa laga alifay, Alwasaaya annabiyi alakhiira, waxyaabihii ugu dambeeyey nebiguu dardaarmay, waxyaabihii ugu waaweynaa ee nebigu uu ka dardaarmay, hadalladii ugu dambeeyey ee khudbadiisii ugu dambeysay ku jirtay, kutub baa laga alifay. Waxyaabihii ugu darnaa bay ka mid ahayd. War haddaad muslim tahay, muslimka kale saddex u badbaadi: dhiiggiisu ha kaa badbaado, ha kaa noolaado, maalkiisu ha kaa badbaado. Haddaad maal u baahan tahay, was'alu llaha min fadlihi, Ilaahay baa maalkiisu badan yahay, Ilaahay weydiiso. Haddii kale isagaba u tago, waxaad tidhaa: "Niyo maal baad leedahay, maalka wax iga sii." Haddii inaan muslim iska bari, intaad inaad baridi inaad ka xoogta kaa dhib yar? Inaad baridaa ka dhib yar. Sharaftiisana u badbaadi, cirdigiisu ha kaa badbaadi, hadduu joogay, hadduu maqan yahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: almuslimu, muslimkii maxaa badbaadi lagu leeyahay? Akhulmuslim, muslima kale walaalkii weeye. Haddii walaal, laa yadlimuhu, ma gardaraysto, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, ma dhakro oo ma hoojiyo oo ma shirqoolo, shirqool uma maleego, walaa yaxqiruhu, mana xaqiro. Suu xaqiraya waa naftiisii oo kale wey. Bixasbi imri'in, qof waxaa kaafi ugu filan, waxaa ugu filan min ashari, shar waxaa ugu filan, shar oo dhan hadduu ka badbaado, shar waxaa ugu filan an yaxqira, inuu xaqiro, uu yaraysto, uu yaso akhaahu lmuslim, muslimka kale walaalkiisa. Wax kaloo haddaa ka badbaadiyadaa shar kugu filan. Wa fiihi aydan sibaabu lmuslimi, kan waan soo marnay, muslimkii oo lala caytamo, lacaytanka muslimka fusuuqu, waa taaca ka bax, wa qitaaluhu, in lala dagaalamana, kufrun, gaalnimay dhalinaysa. Qisadaanu kusoo daray marka. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qiila, waxaa loo yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ina fulaanata, gabadha heblaaye la yidhaahdo, tusallii, way soontaa, way tukataa, tusallii, way tukataa, alleyla, habeenkii, salaatuleylka way ku dadaashaa, wa tasuumu, way soontaa, annahaara, maalintiina, soonka sunnaha laga wadaa, soonka sunnahana way ku dadaashaa, wa tu'dii jiiraanaha, dariskeedana waxay ku dhibtaa, way ku waxyeelaysaa, bilisaanihaa, carabkeeda. Gacan xataa ma aha, maal ma aha, waxyeelo kale ma aha, carabkeeda yuusan dariska badbaadin. Salaadii iyo soonkii sunnaha ahaa haddii qofku uu joogteeye, macnaheedu waa maxay? Kuwii waajibkaa waa ka soo adkaaday. Fa qaala, wuxuu yidhi: laa khayra fiiha, wax khayrahoy leedahay ma jirto. Hiya fi nnaari, naartay gelaysa haddii saas ku dhimato. Marka maxaa ka dambeeya oo caqli celin ah markaas oo dhexdeenna yaalla, oo dhexdeenna yaalla? Waa xadiis saxiixa wey. Wa fi lxadiidi aydan, midkan toddobaad waa kan daciifinaya ka kale. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alih wasalam: man dacaa, qofkii ugu yeedha, rajulan, nin, bilkufri, gaalnimo ugu yeedha, war kaafirkii oo ku yidhaah, aw qaala, yidhaahda, yaa caduw Allah, cadowgii Ilaahayow, qofka yidhaahda, walaysa kadalika, qofka lagu sheegayana uusan saa ahayn, ilaa haddii la helaba, xaara ay rajaca, uu ku laabanayaa, wuxuu yidhi, calayhi, korkiisuu ku laabanaya. Cadowgii Ilaahay wey ninkaas, ma ninkaas daalimka ah, waxaas hadduusan ninkaasi ku sugnayn, aduu kugu soo laabanay. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: marartu, waxaan soo maray, leylata usriya bi, habeenkii israha, habeenkii lay dheelmiyey oo samaawaadka lay geeyey. Dee xadiiska Alisraa walmicraaj wuu dheer yahay markuu kutubta ku qoran yahay, aad buu u dheeryahay, saddex safxo, afar safxo, shan safxa buu gaadhaya. Waa qiso dhan oo nebiga in Maka laga qaaday oo Beytulmaqdis la geeyey oo Sidratilmuntaha loo kor yeelay.
Marka baabkan qeybtii ka khusaysay buu ka soo qaatay Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala. Marartu, waxaan soo maray bui, leylata usriya bi, habeenkii lay dheelmiyo oo samaawaadka lay korsiiyey, waxaan soo maray biqowmin, qolaa lay soo marsiiyey, lahum iyaguba ay leeyihiinoo loo yeelay adfaarun, ciddiyo, min annaxaasi, naxaas ka samaysa. Ciddiyo naxaasa baa loo sameeyey, birtaan adag baa loo sameeyey oo dhaadheer. Oo maxay ku samaynayaan? Yakhmishuuna, waxay ku feenanayaan oy ku xoqayaan oy ku jeexjeexayaan wujuuhahum, wejiyadooda, wa suduurahum, iyo laabtooda. Halkaa foodda intay ka soo bilaabaan oy saa u jeexaan, laabta gaadhsiiyaan bay jeexayaan. Saasay marka u kala dhambalmayaan. Markaan su-aalaha weydiinayay, faqultu, waxaan ku idhi: man haaulaa'i, kuwaas yay yihiin, yaa Jibriil, Jibriilow? Oo kuwaasna yay yihiin, maxay sameeyeen? Faqaala, wuxuu yidhi: haaulaa'i, kuwaas, aladiina, kuwii weeye, ya'kuluuna, cunaya, luxuuma annaasi, dadka hilibkooda cunaya. Oo dadka hilibkiisa see loo cunaa? Wayaqacuuna, ku dhacaya oo duraya oo wax ka sheegaya, fii acraadihim, cirdigooda wax ka sheegaya. Cirdigu laba arrimood buu kulansanaya: nasabka iyo qofka muuqaalkiisa. Labadaas waa asal inuu ku dhacayo cirdigu. Qofka nasabkiisana waa galaa, waxaan ka muuqdana wuu noqdaa. Waxaan ka muuqda ama jidhka ha noqoto, ama siduu u nool yahay, ama wuxuu gacanta ku haya xagga maalka, ama mansibka uu joogo, intaba isugu qofkaa noloshiisii weeye. Marka meeshuu asalka ka yimid iyo hadda suu u nool yahay. Tabar marka aada qofkan ku falanqaysid, goormaad heshay? Waqtiga xaggeed ka heshay? Firaaqada xaggeed ka heshay? Adigu taadii ma soo dhammaystirtay? In adiga isfiirisay ahayd. Qof muslimoon ceeb lahayn ma jiro, qof aan gafayn ma jiro. Kullu bani aadama khataa, xadiiska sooma xustaan? Qof kastoo bini aadam waa gef badane. Khataa buu ka xabiray, yani facaal. Wa khayru lkhataa'iina tawaabuun, dadka waxaa ugu khayr badan inta gafta, kuwa toobad keena baa ugu khayr badan. Marka qofka muslimka kuwiisa dembigiisa ka batay qof kale wixiisa inuu ka sheeg sheego, firaaqa uma hayo qofka. Marka waa arrimo u baahan inaan dib ugu laabanno habdhaqankeena. Alkabiiratu alraabicatu walkhamsuun, kabiirada 54aad, adiyatu cibaadi illaahi. Marba dhinac buu ka keenayaa kabiirada. Adiyatu cibaadi illaahi, addoommada Ilaahay in la dhibo, waatatawulu, iyo in lagu dhiirado, yaa lagu dhiirado waxyeelayntooda, lagu dheeraado, calayhim, korko waxyeelayntooda. Marka markii hore wuxuu ku yidhi ada almuslimiin, nusuus wuxuu keenay muslimka ka hadlaysa. Haddana wuxuu keeni doonaa nusuus muslimka iyo mu'minka iyo addoommada Ilaahay ka hadlaysa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan waihman mubiina. Addoommada Ilaahay way muminiintu. Wa qaala tacaala: waqfid, u raarici oo u jilci, janaaxaka, garabkaaga iyo habdhaqankaaga, liman, qof u raarici oo u jilci, ittabacaka, ku raacay, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagula hadlayay. Waa suurati Shucaraa, waa suura makiya. Waxaa la leeyahay dhib inaad la qaabishay iska daaye, waxaa lagula dardaarmayaa qof kasta oo ku raacay oo mu'miniinta ka mid ah waa qof fiican, naxariista iyo jileeca iyo dhimrinta xaggiisa la ogow. Dee sidaasunbuu qofku diinta ugu jiri karaa. Haddii qofkii muslimka ahaa markuu muslimnimada qaato uu diintii ku badbaadi waayo, muxuu ka qabanaya? Islaamnimadu maxay u kordhisay? Weliba dadka uu ka badbaadi la'yahay hadday muslimiin yihiin, maxay diintu u kordhisay? Islaamnimada sidee buu u jeclaanaya? Sidee buu diinta u jeclaanaya? Sidee buu muslimka u jeclaanaya?
Islaamnimada waxaa loogu talagalay in lagu kala badbaado, dadkuna ku walaaloobaan. Dadka markay muslimnimadu walaalaysana, dadka aan muslimka ahayn ay ku soo hirtaan oo diinta ay soo galaan. Laakiin haddii dadkii muslimiinta ay kala badbaadi waayaan oo dhulkoodii uu ku fillaan waayo oo iyagii ay is arki waayaan, yaa diinta soo gelaya marka? Yaa diinta soo gelaya? Waa dhib labaad weeye. Marka in muslimkii la dhibay waxay keenaysaa in dadku ay diinta ka baxaan ama diintaba la soo geli waayo bay keenaysaa. Oo hadda mararka qaarkood markii ducaadda iyo dadka diinta wada ee muslimka ah ay dhulka gaalada tagaan oy diinta ugu yeedhaan, tusaalaa loo soo qaata. Waxaa la odhanayaa, war meel heble dadka degani soo muslim ma aha? Ma kuwaasoo kalaad rabtaa inaan noqonno markaan muslimayno? Ma laga garleeyahay mise lagama gar laha? Waa laga garleeyahay. Iyagu gar kuma laha oo inay dee muslimnimada iyo mucaamalada qofku waa kala laba. Islaamku waa qoran yahay, qofkii tabaqi waaye oo ku dhaqmi waayena waa baabo, hebel baa la yidhaahdaa ama ree hebel baa la yidhaahdaa. Iyagu kuma gar laha inay ree hebel dartood islaamnimada uga joogaan, gar kuma laha, laakiin haddana waa wax muuqda wey. Muslimadu ma midaas ree hebel ay haystaanba, dadkaasi tay haystaan hadday tahay, dee taa maxaan ka doonayna? Annagaaba ka ron. Haddii lagu yidhahdo maxaa ku hadlaysa, maxaa ku hadlaysa? Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala qaala, xadiisulqudsi weeye, allihii sarreeyey wuxuu leeyahay: man qof alla qofkii caada u colaadiya lii liajli aniga dartay u colaadiya weliyan qof anigu aan weli u ahay, qof aniga iga weli yeeshay addoommadayda ka mid ah, qofkii u colaadiya aniga dartay. Macnahaas waa lagu fasiri karaa. Sidoo kale waxaa lagu fasiri karaa man qof alla qofkii caada colaadiya weliyan weli oo lii aniga ii sugnaaday oo anigu aan weli u ahay, qofkii colaadiya ama aniga dartay u colaadiya, faqad aadantuhu waxaan ogeysiinayaa bilxarbi, dagaal baan ogeysiinaya, anaa la dagaalaya buu Alla leh. Dagaalka Ilaahay cidina uma adkaysan karto. Wa fii riwaayatin faqad baarazanii, qofkaasi wuxuu igula tartamay uu bannaanka ugu soo baxay, ii soo bax wey. Mubaarasadu waa tiida aad ogeydoo inuu ciidanku halkaa istaago, ciidanna halkaa istaago, halkan qof ka soo baxo, halkaana qof ka soo baxo. Sidaasoo kale uu bannaanka usu soo mutaxay bilmuxaaraba, la dagaalan aan dagaalanno ayuu bannaanka iskeenay buui. Maxaa lagu fasirayaa marka? Ey aclamtuhu, aadantuhu buu fasiraya. Aclamtuhu waxaan ogeysiinayaa oon kor iyo hoosba ugu sheegayaa annii anigu muxaaribun lahu, inaan la dagaalamayo. Marka haddee ma laga yaabaa mar haddii muslimiinta ay naga badbaadi waayeen inuu dagaalkii Ilaahay nagu socdo, caalamka inuu dagaalkii Ilaahay ku socdo oo dhibka jiro oo dhan inagu aan sabab u nahay baa dhici karta. Waxay u baahan tahay marka muraajaca iyo in dib loo fiiriyo oo dhaqankii la tafatira bay u baahanaysa. Qisadaanu marka keenayaa xidhiidhka la leh dadka muslimiinta ah inaan la dhibin. Wa fi lxadiid, qisadan waxay ahayd Abu Sufyaan ibni Xarb, saxaabigii la odhan jiray, islaamnimadiisu dib bay u dhacday, Makana kama soo tegin ilaa Maka la furtay. Wuxuu Maka joogay oo islaamnimadiisa inuu muujisto uu dib u dhigay ilaa magaalada Maka la furto. Laakiin sida isaga laga soo guuriyey, intii Maka la joogay oo islaamnimadu ay bilowga ahayd, oo mar safar uu ku tegay Shaam, Hiraqle ninkii la odhan jiray uu la kulmay oo su-aalo badan uu weydiiyey, xadiiska dheer xadiisu Hiraqla la yidhaahda. Xadiiskaas dheer markii Hiraqle uu Abu Sufyaan su-aalaha badan weydiiyey, su-aalahaas wuxuu Hiraqle ku jawaabay. Hiraqle dee wuxuu ahaa nin kutubtii hore akhriyay oo nasraani abu ah. Su-aalihii jawaabihii uu ka bixiyey Abu Sufyaan wuxuu odhan jiray, maalintaas qalbigayga waxbaa ka galay islaamnimada, laakiin dib buu u dhigtayoo dagaallo badan buu islaamka la galayoo ilaa maalintii fatxu Maka la soo gaadhay dib buu u dhigtay. Markii Maka la furtay kadib ayuu Madiine soo aaday. Marka Maalin dagaalkii dee Uxudna isagaa hogaaminayay, dagaalkii Axzaab dadkii ku jiray buu ahaa oo xagga kale ka soo jeeday. Waxyaabahaasoo dhan isaga ka soo dhaceen ayuu muslim. Markii Maka la furtayna Madiinuu soo aaday. Maalin maalmaha ka mida marka isagoo Madiine lugeynaya oo dee muslim ah oo saxaabi ah, yaa waxaa arkay dadkii uu horay u soo dhibi jiray ee saxaabada ahaa oo Maka ku yaqiinay oo uu soo dhibay, uu dagaalada la galay, laakiin uu ka soo muslimay yaa arkay isagoo lugeynaya. Marka way silmaameenoo waxay yidhaahdeen, wallaahi wixii seef ahaa ee dagaallo la galay ee cadow Ilaahay la qabtay, qeyb baan weli la qabanin, qeyb baa badbaaday bay yidhaahdeen, qeyb baa badbaaday bay yidhaahdeen. Inay saas yidhaahdaan sax ma aha, sababta waa muslim waana saxaabi jaliila. Weliba waagii dambe cimrigiisa wuxuu ku dhammaystay jihaad buu ku dhammaystay ilaa indhihiisu ay ka dhaceen si u dagaalamay. Cimrigiisu waa dheeraaday, dagaallo badan buu galay, ishaan baa maxaan ku idhaha waran lagaga riday, markii dambe isha kalaa laga riday. Taariikhdiisu markii dambe waxay maxaan ku idhaahdaa wax badan bay ahayd. Markay saas yidhaahdeen Abubakar baa arkay oo maqlayay. Abubakar baa iyagii la hadlo, wuxuu ku yidhi, waryaadee, ma odaygii Qureysheed iyo sayidkoodii oo soo muslimay miyaa saas ku leedihin? Hadalkaas marka Abubakar iyo saxaabadii dhex maray jawaabteedi baa laga bixinayaa. Marka anna Abaa Sufyaana, Abu Sufyaan, ataa wuxuu soo maray isagoo lugaynaya calaa Salmaan wa Suhayb wa Bilaal fii nafarin, iyagoo koox ku dhex jira. Saabiqiintii way dadkan laga hadlaya, Bilaal, Salmaan Al-Faarisi, Bilaal, Suhayb Iruumi, dadkaas way islaamka horey loogu soo dhibay, gaar ahaan Suhayb iyo Bilaal iyo fii nafarin koox iyagoo ku dhex jira dadkii waagi hore mustadcafiinta ahaa. Fa qaaluu waxay yidhahdeen, way isilmaameen, maa akhadad walle inaysan qabanin sayf suyuufullaahi, Ilaahay seeftiisii, seefihiisii, min caduwi illaahi, Ilaahay cadowgiisii maysan ka qabanin oo kama abbaarin ma'khadahaa, meeshay wax ka qaban lahayd oy ku habboonayd, ma'khad meeshay ku habboonayd inay seeftu ku dhacdo walle kuma dhicin bay yidhahdeen. Marka waa arrin hilmaan ku timid iyo qiiradii ay soo xasuusteen. Faqaala Abuu Bakrin radia allahu tacaala canhu, wuxuu ku yidhi, ataquuluuna, ma waxaad leedihiin haadaa arrinkaas lishaykhi Qurayshin miyaa ku leedihiin, wa sayidihim wa sayidi Quraysh miyaa saas ku leedihiin? War isku xishooda buu ku yidhi. Faata nabiya, nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam, fa akhbarahu, waa u sheegay. Abubakar wuxuu soo xasuustay dadka ragga uu la hadlayay inay yihiin raggii islaamka loo soo dhibay, isagii baa ka xumaaday. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, maanta saasaa dhacday. Fa qaala wuxuu yidhi, yaa Abaa Bakrin, lacallaka waxaa laga yaabaa aqdabtahum inaad ka cadhaysiisay miyaa? Arrinta Abu Sufyaan markaan lama soo hadal qaadin, laakiin dadkan kale arrintoodii baa laga hadlay. Warniyow, ma laga yaabaa inaad raggaa ka cadhaysiisay addoommada Ilaahay ahaa diintaan u soo gargaaray? Lain kunta haddaad tahay buu yidhi aqdabtahum inaad ka cadhaysiisay, laqad aqdabta Allaha, Ilahay baad ka cadhaysiisay. Fa ataahum Abuu Bakrin, Abubakar baa u yimid oo ku soo laabtay radia allahu tacaala canhum. Faqaala wuxuu yidhi, yaa ikhwaana, yaa ikhwataah, war walaalahayow, aqdabtukum miyaan idinka cadhaysiiyey? War hadalkaan idin miyaa ka cadhooteen? Qaaluu waxay yidhaahdeen, laa, yakfir allaahu laka yaa akhi, yaa akhi, walaalkayo Allah kuu dambi dhaafee, maanaan ka cadhoon bay yidhahdeen. Hadal fiican baad noo sheegtay, inaanan hadal aan habboonayn inaan nidhi ayaan ka fahanay. Wa qowluhu ma akhadaha way yidhaahdeen, ay lam tastawfi, ma oofsanin seeftii Ilaahay, xaqaha, xaqeedii kama oofsanin minhu Abu Sufyaan. Abu Sufyaan ba hadday sii diisay seeftii Ilahay waxba ma qabanin bay ka wadeen baa layidhi. Marka waa la fahmayaa xikmada iyo waxa ku dhex jira addoommada Ilaahay meesha Ilaahay ka joogaan. Fa anzala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey markii Maka la joogay, walaa tatrudi aladiina kuwii, inay labada qiso isku xidhan yihiin ma aha, iskuma xidhna, laakiin aayad ahaan baan usoo qaadanaynaa. Faanzala Allahu tabaaraka wa tacaala, qur-aanka uu soo dejiyey waxaa ka mid ah, walaa tatrudi aladiina yadcuuna rabbahum Walaa tatrud, ha eryin oo ha caydhinin, aladiina kuwii yadcuuna baryaya oo caabudaya rabbahum Rabbigood bilghadaati aroortii waalcashiyi iyo galabtii yuriiduuna xaal ay doonayaan wajhahu wejigiisa. Aayaddaasuu soo dejiyey. Waan dee qisadan hore uu ku sheegay weeye inaan akhrinino. Dadkii Quraysh ee waaweynaaba intay nebiga u yimaadeen ayay ku yidhaahdeen, haddaad rabta inaad nala hadashid, kuwaan marna ha la fadhiisan danyarta ah. Haddiibaad kuwaaba la kulmaysid oo sharfaysid, annaga sharafta leh kuuma iman karna bay ku yidhaahdeen, kuuma iman karno. Marka Ilaahay baa ka gaadhay oo soo farageliyo, wuxuu ku yidhi, iyagu ha ku rumeeyeen ama yaysan ku rumaynin, laakiin kuwo ku rumeeyey marna ma eryi kartidoo dad Ilaahay ku xidhan kama dhex bixi kartid. Falamaa ayisa almushrikuuna, mushrikiintii markay ka quusteen min tardihim inuu eriyo uu meesha ka saaro, qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Muxamed, Muxamedow, lain lam tatrudhum, mar haddaadan eryeynin oodan faraha ka qaadaynin, fajcal lanaa yowman walahum yowman, annagana maalin nala fadhiiso, iyagana maalin la fadhiiso. Annaga maalintaad wax noo sheegaysid, geedka aad wax noogu sheegaysid ee golaha aan fadhino iyaga ha keenin, annagana adoo iyaga la fadhiya ha noo yeedhinoo soo fadhiista hana odhanin, si gooni gooni a noola kulan. Fa anzala Allahu tacaala, wuxuu soo dejiyey, maya ha ka yeelin, wakhtigaaga dhan sii, wasbir nafsaka maca aladiina, naftaada ku sabir sii, maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha. Labada suuradood isku lafdi baa lagu cabiray, yuriiduuna wajha bilghadaati waalcashiy. Walaa tacdu, yaysan ka gudbin, caynaaka, labadaada indhoodna yaysan ka tallaabin oo meel ka shishaysa yaysan arkin, canhum xaggooda. Indhahaagu yaysan arki waayin weeye, ha kuu muuqdeenoo garaysa inay dad fiican yihiin. Iyaga intaad arki weydo, kuwo ka shisheeya oo faan badan ha arkin, indhahaagu yaysan iyaga ka gudbin, iyaga ku gaabso. Turiidu, xaal aad doonaysid, ziinata alxayaati addunya, adduunyada dhalaalkeeda. Maxaa ka mid ah adduunyada dhalaalkeeda? Kuwa odayaasha ahoo maalka lahoo madaxda ahoo, kuwaasaa ka mid ah. Marka aad baa loogu canaantay nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas. Dee waana isaga canaantiisu waxay ka dhigan tahay dadka ka dambeeyana inay ku quus qaataan. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.